Waxa ay kor u sidaan wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maamulka degmada Jowhar iyo kan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka dowladda Hirshabelle ayaa ku guuleysatay sidii ay u xakamay lahayd fatahaadii ka socotay tuulada Baarey ee hoos tagta degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Farxad ayay la boodboodayaan oo waxay ku dhawaaqayaan ereyo noocan oo kale ah. Mar qura ayay isqabsatay shiribka iyo weliba hanaanka geedi socodka ee lagu yiqiinay moolgalayaasha boqshirayaasha ah iyo weliba dadka tuulooyinka caada dhaqanka ay leeyihiin. Farxad ayuu ishaysan waayey wasiirka wasaaradda beeraha oo qudhiisa waxa uu ku taagsaday buunka. Micnaha buunka ayaa ah farxad iyo weliba isu soo baxa iyo colaad. Hadba si aad doontad ayaad u adeegsan kartaa oo waxa uu kala leeyahay yeerar kala ceen ah. Sacab ayay isla qabsadeen mar qura oo waxa ay arkayaan in ay gebi ahaanba ay ka badiyeen xirista buqda. Wasiirka iyo ku-xigeenkiisa maamulka degmada kan gobolka Shabeellaha Dhexe, wasiiro kale ee ka tirsan Hirshabelle ayaa halkan wada jooga oo waxa ayaga qudhooda ay ka dareemaysaa farxad ballaaran. Ugu horeyn, guddoomiyaha tuulada iyo qaar ka mid ah dhalinyarada tuulada Baarey ayaa ka mahadceliyey xirista buqdan, waxayna hambalyo u direen maamulka Hirshabelle.
Waxaan garab ka helnay iyo istaag wacan maamulka Hirshabeelle, reer gobol Hirshabeelle, dowladda Hirshabeelle. Marka maanta dhammaystirayna ahayd, gabagabaan joognaa maamulka hoo iyo hiil.
Bismillahi raxmaan raxiimi. Buqdii nagu socotay beryahan Ilaahaa naga najeey, maanta waa naga dhammaatay, alxamdu alshukru, Ilaahaa noo soo gabagabeeyey. Waayahay, buqdan 16 maalmood, berigaa 17 ayay socotay. Allah mahad iskale, waa loo soo gurmadi. Waxaa gacan kaalin weyn ka qaatay maamulka degmada Jowhar, gaar ahaan Hirshabeelle.
Dhammaan xildhibaanadii iyo wasiiradii ka qayb qaateen, wasiirka beeraha iyo maxaa la dhihi jiray wasiirka maareynta iyo masiibooyinka, dhammaan intii meeshaan adig ka qayb qaadatay oo dowladda Hirshabelle ka socota aadaan ugu mahad celinayna.
Dhammaan waxaan si gaar isu guud u mahad celinaynaa tuulooyinkii ka qayb qaatay inay biyahan xirmaan, wakhtiga ku bixiyey, dadaalka ku bixiyey, juhdigina ku bixiyey.
Dhanka kale, maayarka degmada, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka iyo weliba mas-uuliyiin kale ee ka tirsan Hirshabelle ayaa ka hadlay.
Maalinta masiibooyinka dadkan in gargaar deg deg ee lagala soo gaaro hadda, wixii ka dambeeya horumarin fiican loo sameeyo, in kanaalo loo qodo, loo sameeyo in webigan jambigiisa ugu dambeeyey waqtigii dowladdii Siyaad Barre waxay ka cawaadeen oo mar kasta ayna soo gudbiyaan in dhinacan webiga uu ka helin dayactir. Waxaan malaynaa aniga iyo guddoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka gobolka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda.
Annaga maalintii ugu horeysa meesha imaanaynay, dhulka intuu xajmigiisa la ekaa iyo biyaha ka socday iyo tuhno badanna way noogu jiraan, laakiin ka hor dhici mayno insha Allah. Baarisaa socota maalintaas, baaristeeda aan ku guuleysanaa insha Allah soo bandhigi doonaa. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan shacabkii Geeda Barkaan, Maandheere iyo Baarey ee sida hagar la'aanta ee muddadaas nagala shaqaynayn aadaan ugu mahad celinaynaa, iyo dhammaan culummadii iyo odayaashii meesha noogu yimid aadaa u mahadsantihiin. Anigu warka badan ma dheeraynaayo. Waxaan leeyahay dadaalka hala badiyo, tuulooyinkana ha ogaadeen.
Leenahay intaa kadib, buqdan waxay samaysay saameyn weyn oo ay geersiisay beerihii iyo deegaanadii ku dhowaa meesha ay ka baxday. Tuulooyin badan biyaa galay, beer badan way ku go'een. Saas darteed hay-adaha samafalka iyo hay-adda maareynta masiibooyinka dowladda Hirshabeelle, hay-adda maareynta masiibooyinka dowladda federaalka SODMA, dhammaan waxaan leenahay waxaa la joogaa waqtigii aad dadka garab istaagi laheedeen, waqtiga aad dadka wax u qaban laheedeen. Dhulbeereed badana.
Oo la-aantiisa aysan qabsoomi lahayn xiritaanka Buqda Baarey. Waxaa u mahad celinayaa dhammaan mas'uuliyiinta, maxaa lahay, degmada, wasiirada ka qayb qaatay, maxaa lahay toole, xiritaanka buqda. Sidoo kaleenta dadka deegaanka oo ayagana qayb weyn ka qaatay, maxaa lahay toole, xiritaanka buqda, aad ugu mahad celinayaa. Waxaa leeyahay nimco waliba nusqaanteeda ay leedahay, aan ku sabarno, maxaa lahay toole, musiibadan dhacday. Waxaa rajeynaynaa hay'adaha ka shaqo gala.
Siduu hadda guddoomiyuhu sheegay, hal meel oo aan biyo fatahaaddaas la fududayn male. Annagu haddii aan ku dadaalno inaan fatahaadihii ka hor tagno, dadkuna ay fududeeyaan, meesha dembi ayaa ka dhalanayo. Waxaan faraynaa oo aan ka codsanaynaa maamulada degmooyinka guud ahaan Hirshabeelle inay la xisaabtamaan iyo laamaha amnigu inay la xisaabtamaan kuwa fududeeya fatahaaduhu. Ma garan karno danta ay ka leeyihiin, ujeeddo badan ayaa iman karto. Waxaan leenahay marka hay'adahana waxaan ugu baaqaynaa kolley aragti shakhsi ahaan in horumarinta laga shaqeeye gargaar.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Sheekh Maxamuud ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna sheegay in ay tani tahay mid lama huraan ah.
Bilaabe oo kaalin mug leh ka qaatay xiritaanka buqda ka baxday tuulada Baarey iyo buqihii kale oo wasaaradda beeraha ay ku howlaneed oo la xiray. Marka hore asaan u mahad celinaa. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad shacabkii sida hagar la'aanta ahaad ula shaqeeyey wasaaradda beeraha iyo golaha deegaanka iyo wasaaradihii kale oo ka soo jeeday dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ayagana aaday u mahadsan yihiin. Ka wasaarad beere ahaan, hadday biyo baxaan waxaa ku ba'ayo waa beero. Dadka hadday beero ka go'aanna waxay u baahan yihiin gurmudkii wasaaradda. Haddii aan nahay wasaaradda beeraha, waxaan diyaar u nahay dadkii inaan ku dhiirigelino beerihii ka go'a in beerihii dib loogu falo, fal beere loo sameeyo. Sidoo kale webiga in caratuur loo.
Waxaa xusid mudan in mas'uuliyiintan ay har iyo habeen ay u taagnaayeen si ay u xakameeyaan fatahaadda uu sameynayo webiga Shabeelle. Hadda muuqaalkan aad daawanaysaan waxa aan duubay 1 saac 56 daqiiqo oo waxa ay taagan yihiin xilligan webiga Shabeelle buqdii ka baxday, gaar ahaan tuulada Baarey. Naftooda, maalkooda ayay riski geliyeen si ay u xakameeyaan fatahaadda webiga Shabeelle oo saacadda waxay ay taagan tahay 2 saac oo habeennimo. Waxa ayna soo qaban doonaan webiga Shabeelle si ay u soo gaaraan magaalada Jowhar. Yuusuf Abubakar Ibraahim, 5 Somali TV, magaalada Jowhar.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.